Dowladda Soomaaliya waxa ay ku faantaa amniga gudaha inuu soo hagaagayo, balse xaaladdan in ka badan 3000 oo qof ma farxad gelin doonto marka loo fiiriyo sii joogitaankooda Maraykanka ee sharciga ku-meelgaarka ah. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in ay soo afjartay barnaamijkii loo yaqaanay xaaladda ilaalinta ku-meelgaarka ah oo ay ka faa'iidaystaan kumanaan muwaadiniin Soomaali ah oo ku noolaa gudaha dalkaasi, iyadoo lagu wargeliyey in dalka ay ka baxaan ugu dambeyn 17-da Maars ee 2026. Go'aankan oo ay shaacisay wasaaradda amniga gudaha Maraykanka ayaa si toos ah u saameynaya Soomaalida muddada dheer ku noolaa dalkaasi, kuwaas oo ku tiirsanaa sharciga si ay sharci ugu noolaadaan uguna shaqaystaan gudaha Maraykanka. Sharcigan ayaa ah barnaamij sharci ah oo Maraykanku siiyo muwaadiniinta ka soo jeeda dalal ay ka jiraan dagaallo, musiibooyin dabiici ah ama xaalado amni oo halis ah, kuwaas oo ka dhigaya mid aan ammaan ahayn in muwaadiniintaasi dib loogu celiyo dalkooda hooyo. Sharcigan ma siinayo qofka jinsiyad ama deganaansho rasmi ah, balse wuxuu oggolaanayaa inuu si ku meel gaar ah ugu noolaado Maraykanka, in uu helo oggolaansho shaqo iyo in aan la musaafurin inta sharcigu shaqaynayo. Barnaamijkan waxaa markii ugu horreysay loo sameeyey Soomaalida Sebtembar 1991-gii, xilligii uu dalku galay burburkii dowladdii iyo dagaaladii sokeeye. Tan iyo xilligaasi Maraykanku waxa uu marar badan kordhiyey muddada sharcigan ee Soomaalida, iyadoo lagu salaynayo xaaladda amni ee dalka. Maamulka madaxweynihii hore ee dimuqraadiga ahaa Joe Biden ayaa kordhiyey muddada sharcigan ilaa 17-da Maars 2026. Wasiiradda amniga gudaha Maraykanka ayaa sheegtay in qiimeyn ay sameeyeen ay ku ogaadeen in xaaladda Soomaaliya ay ka soo hagaagtay heerkii hore, isla markaana muwaadiniinta Soomaaliyeed ay mar dambe buuxin karin shuruudihii sharcigan. Sida ay sheegtay wasaaradda amniga gudaha, qiyaastii 2500 oo Soomaali ah ayaa hadda ka faa'iidaysta sharcigan. Ku dhowaad 1400 oo kale ayaa iyaguna codsigooda sugaya weli. Inta badan Soomaalida ku nool gobolka Minnesota waa muwaadiniin Maraykan ah, balse go'aankani wuxuu si gaar ah u taabanayaa kuwo aan weli helin jinsiyad ama sharci kale oo joogto ah. Kadib 17-da Maars 2026-ka, Soomaalida haysatay sharcigan ku-meel gaarka ah ma heli doonaan xuquuq ay ku sii joogaan Maraykanka, oggolaansho shaqo. Haddii aan laga helin sharci kale oo beddel u noqda, waxa ay wajihi karaan halis musaafurin ah. Go'aankan ayaa imaanaya xilli Maraykanku uu sii adkeynayo siyaasadda socdaalka, isla markaana uu kala saarayo muhaajiriinta ku-meelgaarka ah iyo kuwa haysta sharciyo joogto ah. Waxaase la filayaa in arrintan ay dhaliso doodo sharci iyo mid siyaasadeed, gaar ahaan bulshooyinka ay sida tooska ah u saameynayso arrintan.